FIFA ayaa baaraysa kooxda Damajadiid waxa ay ka og yihiin xulista naadiga cusub ee aqalka hoose. Sida la xaqiijiyey, saraakiisha Damajadiid ayaa fikrad weyn ku lahaa soo xulista line-upka kooxdaasi rayidka u matasha qaranka, oo xitaa ay ku darsadeen xidiga xiran maaliyadooda sida Odowaa, Mahad Salaad, Sanbololshe iyo laacibiin kale oo dhowr ah. Kooxdan dalka iska maamulato ayaa kursiga keedka uga soo tegay gacantoodii midig Cabdiraxmaan Ceente, kaasoo laga shakiyey in si qarsoodi ah uula aalmitay kooxda Al-Sheekh. Qaranka Kenya ayaa ku dhow inay isaga baxaan kaabka IGAD ee lagu martigeliyey Soomaaliya. Xulkan ka baqa Shabaab saddex rooso qaatay oo ku ciyaaraya sideed ayaa wajahaya dhaliilo horleh markii guddiga ciyaaraha caalamiga ku eedeeyeen iibsashada dhuxusha Kismaayo. Kabtan Uhuru Kenyatta ayaa markan u muuqda mid ciyaaraya shax difaaceed, isagoo ciyaartoydiisa kala soo laabtay gigida Jubba ee Suudaanta Koonfureed. Laakiin khubarada falanqeysa ciyaaraha ayaa u aaneynaya go'aanka Kenya ka bixistii xulka Itoobiya ee tartanka IGAD iyo tartanka tenniska oo Shabaabku mararka qaar ugu safraan dhulxeebeedka Kenya. Lajano hore ugu soo ciyaaray kooxda Somaliland laakiin haatan ku ceesho Xamar ayaa go'aansaday in diyaar u yihiin ku biirista naadiga cusub ee aqalka sare. Rugcadaayaashan aan tikidka Hargeysa marna weydiin ajansiyada Muqdisho ayaa ku haminaya in boos joogto ah ka helaan kooxdan cusub, maadaama aaminsan yihiin in qaranku yahay hal midow qura. Sidoo kale kooxdan waxay dareensan tahay in ganac kaga imaan karo kooxda Siilaanyo oo shan jirkoodu xitaa aaminsan yahay calankan Ban Ki-moon aan ka dhaadhacsaneen. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay ka qoreen geyiga Soomaaliya. Kabtan Cabdirashiid Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay inay ka fiirsan doonaan kaabka federaalka haddii ay sare usii kacdo xamaasadda kulanka Mudug. Garawa News ayaa ku waramaysa. Kabtankii hore ee Galmudug Cabdi Qaybdiid oo sanadii hore shaaciyey inuu isaga fadhiistay ciyaaraha caalamiga ayaa dib u bilaabay tababarka kooxda koowaad ee Galmudug. Saybiana Sports ayaa boggeedii hore kusoo daabacday saakay. Kabtanka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa deeq sbortis oo isugu jirta raashin iyo lacag kaash ah ugu deeqay shacabka Togdheer. Kaalmadaas ayaana kor u kicinaysa horumarka deegaanka. Gacan furnaanta mas-uulkan ayaa toosh ku ifinaysa hanaanka guntigiijiska ee Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Borama News ayaa kusoo xiganay cadadkeedii saakay. Xidigta reer Sweden Deeqa Afro ayaa samaysay caawintii ugu fiicnayd xilli ciyaareedkan markii ay soo taabatay shabaqa Donald Trump. Laacibadan xerada tababarka ee kaamka Sweden ugu cod fiicneed ayaa dhiirigelisay laacibiin Soomaali Maraykan ah, kuwaas oo cabsi ka qabay kooxda Jamhuuriga ee Trump horboodo. Ila xoogaala ayaa ku waramaya in qorshaha ad adag ee kabtanka cusub ee Maraykanka ay meesha ka saaraysa riyada xidigtan oo ahayd in mar uun ay u safarto isreereebka Mexico. Sidoo kale xidigtan liqaab ciyaareedka Quintasha ayaa sameynaysa tababar dheeraad ah, iyadoona ku fikiraysa kaboodista derbiga laga unkayo xuduudaha Maraykanka iyo Mexico. Halkaad weli nagala socotaana waa Universal TV. Baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayaa laacibka Cumar Shooli markii koox mucaaradsani bartooda soo dhigeen muuqaal ay ku wareysanayaan gabar isku tilmaamtay inay tahay walaashiis ka yar. Kooxdan ayaana Shooli ku aanaysa inuu iska iloobay hooyadii oo ku nool Xamar, laakiin waraysi bahda sboortiska ay la yeelatay ayuu Shooli ku jawaabay sidan.
Kaftanka sportska iyo Universal TV, aad baan idin salaamaya. Booska su-aal ba jawaabteedan ku siinaya. Su-aasha jawaabteeda ah waxay tahay, aniga hooyaday waxay ku nooshahay United States of America. Dadkaa dhahaya in hooyadiis waxay joogtaa Soomaaliya ay joogtaa, qaar Nairobi ay joogtaa, qaar Hargeysa ay joogtaa, dhaanaya shuqul kuma leeyo meeshaas oo dhan. Hooyaday waxay degan tahay magaalada Minneapolis.
Hadalka kooxdan ayaa loo malayn karaa in Snapchatka xidigan reer Xamarweyne ay ka arkeen isagoo keligii cunaya raashin family ah, haddana keligii asturaya saxanka, taasoo dhalin karta su-aasha ah meeye hooyadii. Waayo aragta reer UK Nimco Yaasiin ayaa haatan iska xaadirisay wareegga bugbaxa ee Champions League, xilli xidigtan heerka caalami hore ugu guuleysatay dhowr kaab oon xisaab lahayn. Aad ayay usii kacday hambalyada xidigtan kaga imaanaysa dacallada dunida, maadaama laacibadan heerka qaran ka mid tahay tiro yar oo iftiin weyn u ah kooxda fanka oo haatan iska noqotay naadi layska soo gala kontarool la-aan. Xidigtan lagu naaneysa Ancelotti ayaa u muuqata mid aad ugu kalsoon nafteeda, kana soo dhalaali karta booskeeda weerarka, oo xitaa haddii ay suurtagal tahay dhalin karta goolal aan looga fadhin haatan.
Xidigaha North America ayaa isku diyaarinaya bandhig wadaninimo oo loogu magacdara halgameed. Laacibiinta Alta, Hodan Cabdiraxmaan, Caqilyare, Raxman Roos, Maxamuud Kaafi, xidigo kale oo dhowra ayaa dhammaantood u diyaar ah in bandhig kaga qoslisiiyaan dadweynaha la murugaysan hogaaminta Trump. Dadka sboortiska xiiseeya ayaa si qaasa uga wardhowraya bal in ay isgacan qaadi doonaan labada xidiga Hodan Cabdiraxmaan iyo Alta, kuwaas oo ismaan dhaafay xagaagii hore, halka labada laacib ee halka hees kusoo galay kooxda fanka Caaqilyare iyo Maxamuud Kaafi ay haystaan fursad ay isu soo bannaan bixin karaan. Laacibada Shoole caawiye ee Raxman Roos ayaa qayb ka ah kulankan, walow xidiga North America Dalmaryare laga soo tegay ciyaartan sabab lagu micneeyey inuu dib u gudayo lacagihii deenta ee uu kusoo dhaweeyey kooxdiisii hore ee waayaha cusub, kuwaas oo bilaa pocket money la'aan uga safray USA.
Markanna u diyaar garooba xubintani baafinta.
Waxaa la baafinayaa xidigta Idil Barqad. Markii cid ugu wardambaysana waxay aad uga careysneed bandhiga laacibkeedii hore Axmed Saki uu la sameeyey daayirta Xaliima Gobaad. Haddaba cid allaalay ciddii aragta xidigtaasi waxaa laga codsanayaa inay inagu soo hagaajin karaan aqalka laacibada Nasteexo Indho. Haddii ay isku si u xanaaqsan yihiinna waxaad inoogu soo hagaajin kartaan xafiiskeenna Oslo, ama u samee ballanqaad been ah kuna dheh waan tiraynaa heesta naaska caashaqa qaybteeda ximbaarka xeebta, inagaa sahal gacanta ugu soo dhigi doonne. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni kaftanka sboortiska oo sabti walba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boosa. Tan iyo inta barnaamij noocan ah ku kulmi doono, waa Bosco idinle bye bye. Waxaan idinkaga tagayaa mid kamid a kaalmaha sugaanta ay ku luuqeyso Faade Marian heesti Muqdishaan u xiise. Daawasho wacan.